Ya gabar walboo caan ah markay 100,000 oo follow hesho, subaxiga dukaana u furo. The beauty salons and cosmetics and cares and Qasqas Foundation demonstration ab lagu leeyahay. Badi kaala adi sheeg ya qasqasay cajiime balaaye rifaaqe. War walaalay, waxaana isku dardaraysa qasqaskaan intay kasoo baratay? Wallahi YouTube-kaa ka daawaday. Waa kanaa biochemistry ma soo baranin, pharmacist ma soo baranin. Wixii YouTube-ka ay kasoo daawatay ay gabdhihii ku baraatikayne. Markaasaa tu yaroo caan raadis ah heblaayo dukaankeeda tagay leedahay. 3 beri kadib gabadhii waxaaba is leedahayba keligeeda ma qarax lala beegsaday, wejiga dhanay ka gubatay. Ya waa wejigeyga maxaa ku dhacay? Wejigeyga dhinacaa gaduutay maxaa? May quruxdii waa quruxdiyaa sii bilaabanaysa. Lugahooda markaa fiirisid chicken legs waay, lagu yaroo dhuudhuuban aa u malaysid ma waa hore inay xoog dhacsatay. Gabadhii 40 iyadoo gaarina waxaa is leedahay ayeydaa miya wejiga khiiq. War walaalayaalow, dadka caanka dadka rafaadsanaya maxay tahay? Wallaahi daraa TikTok waxaan ku arkay gabar yaa labada lugsaa intay u kala taagtay. Waxaa leeyahay gabadhan aroosad waaye, maxaa ku dhacani? Ma dhaloosa aan isdhahay. Maya, maqaarka laga hoolowa. Maqaarkeeda markay aragtid waxaa is leedahay tan waagii saxaabada may dagaalami jirtay, halaha dhaawac ku yaalo. Waxaa lagu leeyahay waa maqaarkii iska qarxay, waa maqaar sida kiimika loogu waday xadkii dhaafay. Gabdhahan say walaahida qurbaha ku nool fiiri adig. Salon hadday u furan tahay 3 sano jaamacaday kasoo baxday, wax bay barteen. Waxay ku leedahay, "Don't use this one, is toner rice is the best one and the foundation is no, a little bit, a little bit," aa lagu leeyahay. War ilmaha waxbay barbarteen. Ya bleaching hadday maqla waaba naxaya.